Waxaynu joognaa xadiiska afraad. Wa can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariyi radia allahu canh. Waxa uu soo wariyey Imaam Muslim, uu ka wariyey Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma. Isagiyo aabbihiiba waxay ahaayeen laba saxaabi. Waxaanu ka mid ahaa isagu min almuksiriin, saxaabadii axaadiista badnayd buu ka mid ahaa. Toddoba saxaabi oo saxaabada nebiga ka mida calayhi asalaatu wasalaam, mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Toddobadaasuu ku jiraa. Sabcun min alsaxbi fawqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar, Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatun wabnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Waxaa lagu kulmiyaa labada beyt. Beytka hore weliba wuxuu sheegayaa inuu mid waliba qaybay 1000 xadiis in ka badan laga soo wariyey. Sabcun min alsaxbi fawqa alalfi qad naqaluu, 1000 in ka badan baa laga soo wariyey. Min alxadiisi can ilmukhtaari khayri Mudar, axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam oo Mudar ugu khayr badnaa, dadkaba ugu khayr badnaaye, ayaa markaa laga soo wariyey axaadiistiisii, yacni mid waliba uu xambaaro laga soo wariyey. Beytka labaad buu ku tirinayaa toddobadaba. Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun. Abuu Hurayra waa garanaysaan, waxa weeye waa saxaabigii ugu riwaayada badnaa. Sacdun, Jaabirun, Anasun. Sacadka waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri baa loo jeedaa, waa Sacd ibnu Malik ibni Sinaan, waa Abu Saciidin Alkhudri. Jaabirun waa Jaabir ibnu Cabdillaahi Alansaari, waa joognaa xadiiskan aynu hayno saxaabiga soo wariyey. Anasun waa Anas ibnu Malik, Sidiiqatun waa Caaisha radia allahu canha, alsidiiqatu binti Sidiiq, Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, waa toddobada. Can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radia allahu canhuma qaala: kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama fii ghazaa. Wuxuu yidhi Jaabir, waxaannu ahayn maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama, nabiga la jirkiisa qaar ku sugan baannu ahayn, fii ghazaatin, yacni ghaswo, yacni markaa dagaal markaa jihaad ah oo duullaan ah baanu nebiga wehelinnay oo la duullay. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: ina bilmadiinati la rijaalan maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan ila kaanuu macakum. Ina bilmadiinati, Madiina waxaa ku sugnaa, la rijaalan rag, maa sirtum masiiran walaa qatactum waadiyan, raggaasoo maa sirtum aydaan soconnin, masiiran meel la socdo, walaa qatactum aydaan goynin oo ka tallaabin, waadiyan tog xaal axwaasha ka mida, ilaa kaanuu macakum, xaalay la jirkiinna ahaadeen mooyaane. Yacani waa idin weheliyeen, tog kastaa ka tallowdaan iyo masaafo kastaa socotaanba raggaa Madiine joogaa maciinnay ahaadeen. Xabasahum almarad, xanuun baa xabisay oo idinka reebay. Marka xaggii niyada ayay idinkala mac ahaayeen, waxayna jeclaan lahaayeen inay caafimaad qabi lahaayeen oo ay markaa idin raaci lahaayeen. Marka maadaama sidaa ay jeclaayeen oo ay tamaninayeen oo cudurdaarkaasi baajiyey, yacnii waxay ka dhigan yihiin qaar idinla socdoo kaley ka dhigan yihiin, fadligiiyo ajarkaa heshaan oo kalena waa helayaan. Xabasahum almarad. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo isla Muslim ah, ilaa sharikuukum fi lajri, inay ajarka idinla wadaagaan mooyaane. Xaal axwaasha ka mida ma jirtaan xaalay markaa ajarka idinla wadaagayaan mooyaane. Nusakha qaar dabdigu wuxuu ku dhacay sharakuukum, waana qalad. Saxdu waxay tahay ra'du inay hoos dhigantay, waa sharikuukum. Marka ciddii marka ay dabdigu kaga dhacay nuskhadeeda, nuskhadu haysto ay kaga dhacday ra'da kordhigeeda ma ahe, waa hoos dhiganta, waa hoos dhigantay ra'du. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey xadiiskan. Xadiiska markaa shanaad waa la macno. Wa rawaahu Albukhaariyu, Bukhaarina waa soo wariyey, can Anasin, Anas isagoo ka warinaya, qaala inuu yidhi Anas: rajacnaa, waa soo noqonnay, min ghaswati Tabuuk, ghaswadii ghaswatu Tabuuk baannu ka soo laabannay. Ruum baa lagu duulayey, masaafaduna waa dheerayd. Hadda Tabuuk waxay ku taallaa darafka marka waxa Sacuudiga, marka waa halka Shaam ugu soo, yacni waxa weeye ugu soo xigta xagga Sacuudiga, darafka Shaam weeye. Ruum baana markaa ka telinayey. Ghaswada Tabuuk baanu ka soo laabannay buu yidhi, maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa xaalaanu ku sugannahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: ina aqwaaman khalfana bilmadiina. Nusakha markaa qaarkood waxay qorayaan khalafuuna, macnuhuna waa isla halkii.
Ina aqwaaman rag, raggaasoo khalafuuna inagaga dembeeyo, inagaga hadhay, bilmadiinati madiine markaa inagaga hadho, inagaga dembeeyey, ama khalfana sida markaa ii qoran, yacni markaa dabadeen ku sugnaa, bilmadiinati madiine ku sugnaa. Maa salaknaa shicban, maynaan soconnin shicban, waddo buur ku taalla maynaan marin. Shicbiga waxaa la yidhahdaa waddada buurta ku taalla la yidhahdaa. Karin yar oo buur ku taalla maynaan marin, walaa waadiyan togna maynaan marin, xaal axwaasha ka mida, ilaa wa hum macanaa, ilaa walxaal hum yagu macanaa la jirkeenna ay ahaadeen mooyaane. Xabasahum alcudur, waxaa xabisay oo baajiyey oo inaga reebay cudurdaar. Labadan xadiis waxaa markaa uu keenay baabkan baabulikhlaas wa ixdaari niya, in waxa weeye niyada wanaagsan lagu helaayo camal aan la samaynin ajarkiis in lagu helayo. Barakada ay leedahay niyada wanaagsan baa laga qaadanaya. Camal qofku aanu kuba kicin, laakiin uu niyaysnaayoo doonayay inuu sameeyo, cudurdaarku se u diiday, ayuu wuxuu noqonayaa inuu fadligiisi iyo ajarkiisii helaayo, oo uu la mid noqonayo kii sameeyey la mid noqonayo. Cudurdaarkaa xabisay ha noqdo xanuun ha noqdo ama cudurdaar kale ha noqdo. Xadiiska hore wuxuu sheegayaa xabasahum almarad, xanuun baa markaa xabisay oo baajiyey. Xadiiska labaadna wuxuu sheegayaa cudurdaar baa baajiyey. Xabasahum alcudruna waa ka waasacsan tahay xabasahum almarad. Xanuunku waa qayb ka mida cudurdaarka. Waxaa dhici karta yacni markaa ashyaa kale inay baajiso oo aan xanuun ahayn, laakiin xanuunka si gaaraa loo tilmaamay. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam jihaadkii uu u baxay oo markaa waxa weeye markaa ay u safreen isaga iyo saxaabo badani, raggii markaa saxaabada ahaa ee iyaguna rabay oo doonayay jihaadkaa inay raacaan oo cudurdaarku ka baajiyey ama xanuunku ka baajiyey oo sidaa ku raaci waayey, niyadooduna ay dhammaystirnayd, waxay kari karayeenna intaa la imanayey, waxay noqonaysaa ajarkoodii oo dhammaystiran bay helayaan. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood inaannu isagu xanuunsanaynee qof xanuunsanaya inuu hayo uu ka bixi kari waayaa dhici karta, sidii Cusmaan ibnu Cafaan ba uga baaqday ghaswatu Badrin. Cusmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah wuxuu qabay inantii nebiga sala allahu aleyh wasalam buu qabay. Dabeedna way xanuunsanayso, way cuslayd. Nebiga ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dee adigu ku hadhoo la joog. Intii uu nebigu maqnaaba inay dhimatay. Marka reebista loo reebay inuu markaa rogrogo zawjadiisii, xaaladda noocaasa loo reebay, waxay noqonaysaa cudurdaar ka baajiyey. Marka wuxuu noqonayaa fadligii inuu helayo, yacni ghaswatu Badrin kaannahu inuu ka qayb galay. Yani dadka markaa cudrigu xabisay ayuu markaa soo gelayaa, maradku isaga yaanu ku sugnaan, laakiin yacni sababta noocaasa ayuu u baaqday. Halkanoo keliyana maaha, camal kastoo khayra bay culammadu yidhaahdaan oo qofku markaa uu doonaayey inuu sameeyo oo cudurdaar u diiday oo uu tamaniyayey oo jeclaysanayey inuu sameeyo oo cudurdaarkaasi uu ka maqnaan lahaa si uu u sameeyo, yaa uu sidaa jeclaysanaayey, wuxuu awoodi karayana uu la yimi, wuxuu noqonayaa ajarkii inuu helayuu noqonaya. Waa sababta laynoo yidhi, yacni hadduu marka idaa saafara arajulu aw marid, ninku hadduu markaa waxaa safro amaba uu bukoodoo xanuunsado oo uu sunnayaashii ashyaadii uu samayn jiray oo kale la wada iman kari waayo iyo soomankii iyo waxaa loo qoraa markuu muqiimka ahaa ee caafimaadka qabay ee uu negaa camalkii uu samaynayo kalaa loo qoraa, yacani ajarkii baa loo qoraa. Waa noocan oo kale weeye. Masalan ruux baa wuxuu markaa doonayaa niyeysnaa xajkii inuu baxo ama cumradii u baxo, dabeedna wuu awoodi waayey ama cudurdaar baaba xabisay ama qabbaaba ku dhacdo, waxaa la yidhi dee xanuunnaa jiro, cid cimraysanaysaaba ma jirto ama cid xajinaysaaba. Isagana waa ka go'nayd oo niyadiisu waxay ahayd inuu xajka ama cumrada aanu ka baaqan. Wax alle wuxuu awoodi karaya waa la yimi, waa u suuro geli weydey, fadligii waa yeelanaya. Yaa raaxiliina ila albeyti alcatiiqi laqad sirtum jusuuman wa sirnaa naxnu arwaaxa. Yacni wuxuu yidhi markaa dadkiinna markaa u safraya, yacni markaa kacbadii u safrayow ee gurigii qadiimkaha u safrayow, idinku jidh ahaan baa u socoteenoo yacni markaa aa ku tagteen markaa waxaa kacbadii, annaguna wa sirnaa naxnu arwaaxa, annagana nafahayagaa tegey buuri. Yaa waa niyeysnaynoo dee niyada markaa xaggaasaanu ka tagnay buuri, xaggaas ayaannu ka tagnay. Macnuhu saasoo kale ayuu markaa u dhacaya.